Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa warar deg deg ah oo haatan naga soo gaaraya magaalada Hargeysa oo xarun u ah Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxyada ayaa waxaa ku dhaawacmay Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaa qodobkaasi indhaha ku hayay Guuleed. Guuleed, marka hore soo dhawow. Hargeysa saaka waxay ku waaberisatay dibadbaxyo aada u waaweyn. Waxaa leeyahay waxaa ku dhaawacmay xubno aada u firfircoona ka mid ah xisbiga Wadani. Sidee ayay wax u socdaan?
Waa mahadsantahay saaxiibka Hadraawi. Daawadaasheena waan salaameynaa guud ahaan meel walbo ay barnaamijyadeena kala socdaan. Intaasi kadib, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saaka waxaa ka taagan xiisad iyo dibadbaxyo dhowaanahan la filayay oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo kasoo horjeeda doorashooyinka dib loo dhigay ee Somaliland ay qabanqaabinayeen. Marka saaka ayay si rasmi u bilaabatay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa si hordhaca ama waa tijaabo, bal tallaabada ay dowladdu qaado iyo sida ay uga falceliyaan laamaha amnigu ayaa la fiirinayaa bay leeyihiin qaarkood. Waxaase saaka ka taagan magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay in xisbiyadii mucaaradka iyo dadkii saameynta ku lahaa siyaasadda Somaliland ay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo kasoo horjeeda nidaamka Muuse Biixi Cabdi, waxayna dalbanayeen doorasho iyagoo lahaa doorasho dib u dhacda ma doonayno iyo erayo kaleba ku qaylinaya. Wadooyinka la isugu soo baxay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayay dad fara badan oo uu hogaaminayo ninkan u tartamaya kursiga madaxweynaha ee Ciro, xisbiga Wadani ka tirsan, uu hogaaminayo iyo mas-uuliyiin kaleba ay halkaasi marayeen, iyagoo ay wehelinayaan dadweyne aada u fara badan, islamarkaasina ay xamaasad ka muuqato oo aada wadooyinka ugu soo baxay kana soo horjeeda nidaamka haatan ka taliya Somaliland. Marka waxaa la leeyahay wax waliba okay bay ahaayeen, si nabadgelyo ay u socdeen. Hal mar ayay isbedeshay sheekadu oo ay soo farageliyeen laamaha amnigu, gaar ahaana booliiska rabshadaha ka hortaga oo halkaasi ku qaaday weerar dadkii dibadbaxa sameynayay wadooyinka isugu soo baxay, iyaga oo u isticmaalay markii hore rasaas noolnool, islamarkaasina jirdilla ugu daray si ay dadka u kala caydhiyaan. Waxaa la arkayaa oo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan, Hadraawiyow, iyada oo suuqyada Hargeysa laysku caydhsanayo oo booliisku ay jir dilayaan dadkii dibadbaxyada sameynayay. Waxaan arkayay muuqaal qof dumara oo aada loo jirdilayo, islamarkaasina dhowr nin ay isu qabatay. Waxaa kaloo lasoo tabinayaa marka jirdilkaasi laga yimaado in rasaastii loo isticmaalay dadka dibadbaxayaasha ah ay ku dhaawacmeen dad miisaan ku lahaa siyaasadda Somaliland gudaheeda. Waxaana ka mida laba xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Wadani, waa Barkhad Baatuun oo la sheegay in lugta uu ka dhaawacmay, rasaas noolnool ay ku dhacday, islamarkaasina uu haatan dhaawaciisa lala tacaalayo. Sidoo kale waxaa ka mida Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha dhanka saxaafadda ee musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, oo isaguna la sheegay in rasaas noolnool lagu dhaawacay, haatanna isagana xaaladiisa lala tacaalayo. Labada mas-uul iyo labadan xildhibaan ee ay dhaawaca rasaasta soo gaadheen ayaa waxaad moodaa inay arrinta sii khadhaadhaynayso siina kululeynayso. Xisbiga Wadani iyo xisbiyadii kale ee mucaaradka ahaana ay maalmaha soo socda laga yaabo inay sii wadaan dibadbaxyadani oo ay arrintu faraha kasii baxdo. Arrintan haatan kusoo aadaysa in mas-uuliyiintaasi ay dhaawacmeen oo dibadbaxyadaasi ay rabshado ku bilowdeen ma aha saansaan u wanaagsan Somaliland oo lagu yaqaanay dad ilbax ah, islamarkaasina dimuqraadiyadda ay aada uga dhaqangashay, doorashooyinkoodana si nabada usoo wadan jiray oo isbebedel badan uu ku yimid hogaanka dalkaasi, iyada oo ay aada caan ugu ahaayeen xasiloonida ay kaga duwanaayeen Soomaaliya inteeda oo kale oo dhan, doorashada sida nabadda ah lagula kala wareego. Hadda waxaad moodaa taas haddii maanta dhiig ku daatay Hargeysa in ay meesha ka baxayso, islamarkaasina Nidaamkan Muuse Biixi uu u hagayo Somaliland meel aysan kasoo kaban karin ama dhabarjab weyn ku aba waxa ay sanadooyin badan ku riyoonayeen dadka reer Somaliland, oo dad saan kuu sheegay ilbax xadaariyiin ah oo looga bartay dimuqraadiyadda inay sidooda u hirgeliyaan. Laakiin maanta tan haddii ay dhacdo oo uu dhiig ku daato iyadoo doorasho lagu muransan yahay, waxaad moodaa in Muuse Biixi iyo nidaamkiisuba ay meel khatara oo aysan kasoo noqon karin ay kusii socdaan. Sida aan horey kugu sheegayna, tani maanta tijaabay ahayd. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in jawigu uu sidan iska bedelo. Waxaa jirtay hanjabaado kasoo baxayay dadka reer Somaliland qaarkood oo saluugsanaa nidaamkan Muuse Biixi, islamarkaasina ku baaqayay in hubka la qaato oo layska celiyo haddii uusan doorasho diyaar u ahayn, iyagoo beelo beelo u abaabulaa, islamarkaasina meelaha qaarkood lagu soo bandhigay ciidamo, meelaha qaarkoodna la sheegay sida Burco oo kale inay ka baxeen jabhado kasoo horjeeda nidaamka Muuse Biixi Cabdi. Haddana in maanta dhiigdaato oo dadkii dibadbaxayay ee faramadhnaa ee xitaa aan wadanin qool iyo dhagax toona aan wadanin in rasaas lala dhaca haddii ay timaado, waxaad moodaa in dad badan oo dulqaadku markii hore uu gabaabsi ku ahaa ay haatan furka tuuri doonaan, oo wax badan oo laga cabsi qabay ay dhici karaan, oo dadkaasi hanjabayay shacabka ah ee sida runtaana Soomaalidu meel walbo ay joogto way hubaysanta. Meelaha qaarkood nabad ha ka jirto oo kale ama dambeyn ha ka jirto sida Somaliland, laakiin waa la hubaysan yahay, cidina cid waxba ma dheera. Haddii sharciga iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo oo Muuse Biixi uu ka tallaabsado, meesha uu joogo yaa loogu tegi. Farmaajo lalahaa filada ka soo baxe, isaga bartuu joogaa isagana loogu tegi oo la dhihi ka soo bax. Marka Somaliland saaka waa fiican uma baryin, saaka dhiig baa ku daatay, sida aan ka xaqiijinayno xisbiga Wadajir Party bartooda Facebook ay kusoo qoreen. Wadani baan ka wadaa, ay kusoo qoreen bartooda Facebooka, iyo sidoo kale warbaahinta kasoo waranta Somaliland say xaqiijinayaan labadaas mas-uul baa dhaawaca, dad kale inay kusoo kordhaan waa suuragal. Xaaladuna weli way kacsan tahay. Waxaana jeclaan lahaa, Hadraawiyow, bal inaynu tusno dadka jawiga guud iyo sida uu yahay saaka ee dibadbaxyadaasi ay u bilowdeen, inaad dadka ugu duudaan jeclaan lahaa.
Hagaag daawadayaal, bal ilala daawada muuqaaladaasi.
Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacday, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaase na soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity waan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdillaahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey, waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaariya.
Waa hagaag daawadayaal, Guleed aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobkan waxaan jecel lahay intaas inaan kusoo afbeerno. Guud ahaan shacabka Somaliland iyo dowladoodaba waxaa u rajeyneynaa nabad, baraare iyo barwaaqo. Waxaana rajeyneynaa in wax walba ay kusoo noqdaan sidii ay horey u ahaayeen. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.